Dalka Ruushka ayaa ku dhowaad 2000 oo ciidamo nabad ilaalina u diray gobolka Nagorno Karabakh kadib markii Armeniya Azerbaijan ay isku raaceen heshiis nabadeed si loo soo gebagabeeyo dagaal xoogan oo u dhexeeyey labadani dal. Heshiiskan oo dhexdhexaadinayay dalka Ruushku ayaa yimid kadib markii Azerbaijan ay guulo dhowra ka gaadhay dagaalka, iyadoo qabsatay dhulal badan oo ay ku sugnaayeen gooniyo-goosatada gobolka asal ahaan kasoo jeeda Armeniya. Heshiiskani ayaa horseeday dabaaldegyo ka dhacay dalka Azerbaijan iyo cadho xoogan oo ay u muujiyeen shacabka dalka Armeniya hogaamiyayaashooda, iyagoo ku tilmaamay in iyagu wareejiyeen dhulka laga qabsaday. Ciidamada Ruushka oo ka kooban 1960 askari oo militari ayaa tegi doona gobolka, halkaasoo uga bilaabmi doona howlgal nabad ilaalina oo muddo 5 sanaa socon doona, islamarkaana la cusboonaysiin karo haddii loo baahdo. Madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa sheegay nabad ilaaliyayaal ka socda Turkigu ay sidoo kale qayb ka noqon doonaan dadaaladani. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Ankara iyo Moscow ay si wada jira u ilaalin doonaan xabajoojintani oo uu ku qeexay tallaabo saxa oo loo qaaday dhanka xal waara. Dagaalkan oo bilowday 27-kii Sebtembar ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen 1400 oo qof oo ay ku jiraan shacab, hase yeeshee khasaaraha ayaa la rumaysan yahay inuu intaasi ka badan yahay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.